Wax kale igumaysan dhihin. Abuu, haddee xumaan meesha imaanaysa, ani wax ma xumeyn karo, dadna wejiguma bedelan karo, dadna ma xumeyn karo. War gabadhii shalay gurigaaga iyo xaaskaaga sidaa ugu dadaalaysay oo YouTube-ka dhib igama ahan, dhibaatana igama ahan, dad inaan ku durayn igama aha. YouTube-ka gabadha Aadna ah gala, magaca ugu badan oo laga isticmaalo waa gabadhaan magaceeda. YouTube-ka Adna gala, waxaa idinka codsanaa, YouTube-ka Adna gala, sawirro ka soo qaada. Magacyada ugu badan oo la isticmaalo waa gabadha magacyadeeda, oo aan xag ku tuuray, oo aan saan yeelay, oo aan miis garaacay, oo aan caga ku dhuftay. Waxaasaa ugu badan. Gabadha kirada gurigiina dhinac ka bixinaysay, gabadha idin caawinaysay, gabadha idin support garaynaysay baad maanta kasoo horjeesateen ood YouTube-keedii iyo xoolaheedii iyo waxay ayada lahayd aad dhacdeen. Marka waxaas wax idin qabta maaha. Dad islaamna saas uma dhaqmaan, war yuhuuddana saa u dhaqmanin. Sababtoo ah marka aniga hadda YouTube-kayga aa qaadatid, waxaad u dhigantaa badar aan afka gelin rabay adoo dhuunta iga qabto waay. Halkaasaa ay qabata, macnaha waxba ma cunayso, waxbana ma cabayso adoo dhahay waay. Ninkaa dadka marka wuxuu kala dagaalaa bartaas, halkaasuu dadka kala dagaalaa, halkaas, halkaas. Baraada xumaan kale oo aan kuu qabo ma jirto, laakiin shakhsiyadaada wallahi waa laciif, zaa'ida u hooseysaa. Maangaab, laandheere, laangaab, dadka ma isku caayaan? Wallaahi laangaabka saxda adigu waa halkaasaa dadka kala dagaashaa. Waxaa kaa dacwoonaysa xaaska aa qabtid walaasheed, waxaa kaa dacwoonaysa gabadhan, waxaa kaa dacwoonaya boqolaal gabdhood. Dadku waxay leeyihiin ninku waa nin power leh, ninku waa nin laga cabsado, ninku waa nin saana. May, ninka wuxuu ummadda ugu hanjabo waa kaar qaxooti ah. Guys, UNHCR kaar uhu dadka ugu hanjabaa, sababtoo ah dadka kale ma haystaan dee. Ayar warqad buu soo qoranaya obi ah, ummaddii la hor imaanaya. Wax uu dadka dheer yahay oo gooni ah ma jiraan. Dadkana asagaa ugu maangaabsan, asagaana ugu laciibsan niyo. Marka waxaan aad oga xumahay, waxaan aad oga xumahay, aad waxaan oga xumahay inaan gabadha maskiinta ah ishi iyo cuqubadii aad maanta ka gashay gurigaaga ka soo baxday, oo xaaskaaga barooranayso, oo ilmahaaga commentiyada tuug waa la leeyahay akhrinayaan, oo gabadhii dumaashida ahayd ee ooynayso, aan aad oga xumahay. Ma fahmaysaa? Hadda wax yar ka hor waad soo hadashay, waxaad tiri Zaki waa curadkayga. Waxyaabahaas doesn't mean waxba macquul, wax ay keenayaan male. Aniga waa ku lafa garaacaya, waa ku lafa garaacaya. Ani saasaan kuu lafa garaacaya, waa ku xanuujinaya. Ani waa kugu soo mention garaynaya waxaan ku dhahayo, sidaan ku yeelayo waa kugu soo mention garaynaya. Aniga ilaa maalinta aad dhimato waa kula soconaya. Laakiin gabadha maskiinta af banaanka mar. Hooyaa dhashay, reer bay biilataa, ilmey haysataa, waa gabar maskiina, xoolaheeda banaanka uga mar. War ma xoolaha dadka masaakiinta ah lagaa qabanaa marka? War ma xoola niman, war dad ragga Malaysia jooga ma xoolahooda iyo hantidooda iyo youtuberadooda iyo ma gacmaha la gashid? Waa adiga dumarka lagaa celcelinaye oo 50,000 oo ruux iyo 100,000 oo ruux aanan wax kale laga hordhehaynin oo laga leeyahay xoolahaygu iga haystaa. Soomaali Maxamedey, war damiir iyo jir dubaaxayaasha niyow. Nin baa yimid fanaana, wuxuu yidhi ninkan lacag buu iga haystaa. Fanaanku waa iska baxay. Qof kalaa yimid, ninkan waxbuu iga haystaa. Qofku waa iska baxay. Gabadhaanaa timid, qofkan waxbuu iga haystaa. Ninkan qof noocuu idinla egyahay marka? Ninkan qof noocuu idinla egyahay? Caawa sidii hore waan ka fiicanaya, sababtoo waalidkaagana ma caynayo, caruuraa dhashana ma caynayo, hooyadaana ma caynayo, aabbahana ma caynayo. Waan ka fiicanahay sida hore. Weli waxaan kugu xiirinaya gabadhan banaanka mar, xoolaheedana soo sii, xoolaheeda soo sii. Meeshaan shalay meeshii aad intaad soo wadatay saddex nin aad guriga imaanaysay oo aad soo weeraraysa ma aha. Waa lagaa dhaansanaa, waana lagu wasaa, waana lagugu biibaxaa. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Nolosha Malaysia kale ma aha, cimrigaaga xaggaas ha ku koobin. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Aan intaasaa ku leeyahay saaxib, gabadhan xoolaheeda farta ka soo saar. Meeshii la rabay xoolaheeda inuu ayada siiyo, nin kaloo ay dhalo munaafiqo uu gacanta u geliyay. Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Wuu usoo hanjabaya hadba gabadha, wuu dharbaaxaya. Waxyaabaha ugu xun oo taariikhda Malaysia dhac waxaa waaye gacantiisa inay dhabankeeda gaarto. Maxaa adi Sundus ayaan la gacantaada dhabankeeda u geenaya? Maxaa u geenaya? Ninkii ilmaha u dhashay oo kala tageenba korkeeda ma taaban kare, hooyadeeda dhashaba way weynaato, wataa ma dili karta. Adi maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ma xaqa u leedahay? Ma ayada korriinshaheeda wax ka leedahay?
Su-aal, ma korriinshadeeda wax ka leedahay? Maxaa adiga gacantaada dhabankeeda u geeyay? Waa jaahilnimo dee, waa jaahilnimo. Fahmaysaa? Gabadhan wallahi waa gabar iska maskiina, gabar qalbi wanaagsan. Sidaasaa daacad ka ah, sidaas aa daacad ka ah, aysan waxbana kala ogeyn oo YouTube-keeda la dhacay, saasaa daacad ka ah. Gabadhaa waa iska xabxab, laakiin rag xabagta cunaa ka soo horeeya oo ani aan koow u ah. Xoolaheeda soo sii, motherfucker. Gabadhaa xoolaheeda soo sii. Waad ku qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay si xad dhaafa inaad xoolaheeda soo siisid. Waad ku qasban tahay, baryo maaha. Maanta marka meeshaan waxa annaga dhammaanteen iskugu kaayan keenay waa gabadhaa waxeeda. Annaga gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada akhrisanaya commentiyada ay leeyihiin dadka aabaha waa tuug, dumaashidaada oynayso, annaga waxba nagama gelin. We don't give a fuck. Family aad tihiin, waa iswadatiin, idinka idin taallaa. Saa idinka family u tihiin baa annagana midaan family ugu ah. Midaan isku qabiil ma nihin, isku meel maana kusoo korin, 2 sano ka hor ismaanan aqoonin. Waxaanoo damqashay waxaan ugu maray dadnimadeedaan aqaanaa, maskiinnimadeedaan aqaanaa, ixtiraamkeedaan aqaanaa, siday gurigaaga u caawinaysaan aqaanaa, siday ayadoo danteeda wadata intay uga soo tagta taada u fulinaysaan aqaanaa, sidaad uga daba wareegan jirtaan aqaanaa. Xoolaheeda soo sii dadka niyow. Ninka hadduu soo ordo ilkaha kaa daadiya, yaa kuu maqan? Cid kuu maqan male. Gabadhaa xoolaheeda soo sii. Carabow, gabadhaan xoolaheeda soo sii. Aan u soo gudbo. Yaa isoo qabsanaya? Walaalow, iga daadee. Gabadhaa xoolaheeda soo sii. Warka isma saarno. Hadalku wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan xoolaheeda soo sii, wuxuuna ku idlaanayaa gabadhan xoolaheeda soo sii. That's it. Wax kale oo aan ka wada hadlayna ma jirto. Ani bariis kuma siiya, adna bariis ima siisid. I don't know, I don't even know you. Waxba ani adi nagama dhexeeyaan, waxba isma naqaano. Shalay ani adi xurgufeena soo dhex martay, waa kala dareernay. You know why ani hadda maanta ku hortaaganahay? Because of her, ayada darteed. Sababtoo ah inti laga rabay nin rag inuu u qabto oo u sameeyo oo u hadlaa, aniga ugu hadlaaya. Way fahmaysaa u malanaya. Inti laga rabay, inti la iga baahnaya u sameynaya oo ah xoolaheeda soo sii. Brother, intaysan xaajo kugu fogaanin, intaysan dhibaato intaan ka weyn kugu imaanin, xoolaheeda soo sii. Damiir ma lihid, ixtiraam ma lihid, dhaqan ma lihid, ilmahaaga mustaqbalkooda kama fikiraysid, mustaqbalka gurigaaga kama fikiraysid, xaaskaaga maalin walba oynaysa nolosheeda kama fikiraysid. War bilaa calaykum, qof noocee tahay? Qof noocee tahay gabadhiisoo barooranayso oo ku hayso qof aanan kaamirada ka hor qaadi karin? Who the fuck are you are, brother? Yaa tahay adi? Xaaskayga maalin walba see TikTok uga dhex oyn kartaa? Zik Soomaaliya kula hadlaayo, marwadaa soo jawaabayso. Waxaa ku salaamaya qof kalaa kula hadlaayo, marwadaa soo jawaabayso. Qof kalaa seetaa ku dhahay, marwadaa soo jawaabayso. Marwada nasi, nasiinay u baahan tahay. Gabadha wejigeeda si fiican u fiiri, nasiinay rabtaa, nasiina sii, nasiina sii. Seexa dheh, intaan ka badan waa bislaatay, anaa hadlaayo, seexa dheh. Adno walaashii ayadana hal far inaan u diraa. Adno, adi waa dhimanaysaa, ani waa dhimanayaa, tuuga ku qabo wuu dhimanayaa, qof kastoo adduunyadan saaran wuu dhimanaya. In aad ku taageerta ninkaaga dullinimadan waa wax laga fiican yahay. Haddaadan xataa uga soo horjeesan karin bulshada, hala hor imaanin adoo ayada asaga taageersan, hala hor imaanin. Adna waxaa ku qaba nin tuug ah oo dadka lacagta ka dhaca, waxaa ku qabo nin dadka hantidooda dhaca. Sababtoo ah YouTube aniga aan leeyahay de waa hantideeda de. YouTube-keyga Zig Soomaali waa hantideyda. Ninkii dhaco, micnaha aniga hantideedu dhacay, waa hanti maguuraan ah. Dad baa igu xareysan, i taageersan, i jecel. Waa hanti wax la beerta dad baa ugu fiican. Ninkaaga waxaad ku taageersan tahay gabadha inuu YouTube-keeda dhaco, deetana uu nin kale gacanteeda u geliyo, deetana ninkaa uu video soo dhigo baad ku taageersan tahay. Keliya kubaad kusii barooranaysaa. Adna abaa gabar intaan inay ka fiican tahay u malaynaya. Dulmiga ha ku taageerin. Okay, shalay hadal aan dhahaa jiro oo ahaa ogaada dadkan kulligood masiibaa qabsan doonto. Hadda waa maalin Ilaahay. Hadalkayga meel ku qora, kulligiin hadalkayga meel ku qora. Waxa gurigaa ka jira iyo familkaa haysta wax ka weyn aa imaanaya. Waxa gurigaa hadda ka jira iyo baroortaas Iyo qayladaas iyo inkaartaas wax ka weyn aa reerkaas u imaanaya. You know why ay ugu imaanayaan? Maalin walba qof maskiin oo Malaysia joogay ku oysiiyaan. Maalin walba gabar maskiin ah, wiil dhalinyaro ah. Hadda mid yaroo maalin dhaweyd ay soo diraayeen videoyaasha TikTokiisa uu ka bixiyey, sababta wuu xorooba dee, wuu xoroobay, xor uu noqdo, macnaha wuu xoroobay, wixii la haystanimadii uu ka baxay dee. Maxaa keenaysa inuu TikToka ka bixiyo? Arowan inaan magaciisa sheego. Marka Saxaafow, tuug baa tahay, khayaanoolaa tahay, xaaraami maqdacaa tahay. Gabadhaa maskiinta ah soo siiya YouTube-keeda. 16 saacadood ka hor waxaa markhaati idinkaga ah inuu YouTube-keeda bedelay passwordka. 16 saacadood ka hor, 16 saacadood ka hor wuxuu bedelay passwordka YouTube-keeda. May fahmaysaan? 16 saacadood ka hor wuxuu bedelay passwordka YouTube-keeda. 16 saacadood kadibna wuxuu YouTube-keeda ku wareejiyey nin aanan rabin inaan magaciisa sheego uu YouTube-keeda ku wareejiyey. Maxaa waaya xaasidnimada intaa leeg? What's going on? Maxaa socdo? Maxaa sidaa u samaynaysaa? Xaggeed kala diriraysaa? Waa sababo badan oo ani aan leeyahay. Anaa iga dhex aragtaa gabadhan. Gabadha naga dhex saar, xoolaheeda si ani adigana aan isku imaano. Waad saqiirtay, waad baahatay, gurigaad degnayd baad ka guurtay, reerkaagii baad xamili weyday, wansanaan aad ka guurtay, waxaad degtay MCity, noloshii baa kuu soo urtay. Sababta ay nolosha kugu soo urayso, nolosha sababta ay kugu soo urayso wax kale maaha, waa dulmiga aad maalin walba u geysanaysa dadka masaakiinta ah, waa xaqdarrada aad kula dhaqmaysa dadka masaakiinta ah. Runta kuu sheegaya ane, dadka siday rabaan ha ii qaataan, dadka siday dhinacay rabaan ha aadaan. Aniga dad inaan qanciyo meesha aan fadhiyo, aniga inaan gabadha maskiinta support gareeya u fadhiya. Way fahmaysaa malena? Gabadhan YouTube-keeda soo siiya. Haddaadan soo siinayninna way kugu fogaanaysaa. Nooga baxday qolka, nacaladii ku dhasho was naagtan yaa iisoo. Way kugu fogaanaysaa kiiskan. Way fahmaysaa malena, brother? Gabadhan qofka koowaad ka dhex arkaysid waa ani, wax kale ma aha. YouTube-keeda waxaa u jabsanaysid, waxaa mar walba aad ugu dhaga hadlaysid. Hadday gabdhays haystaan, maxaa ku soo geliya adi dhexdooda? Gabdha hadday haystaan, anaa ayada kaaga dhowey, maan dhex galo? Fiiri, ayada anaa kaaga dhowo, 24 saacadood is hor fadhinaaye. Gabdha hadday is haystaan, aniba ma dhex galay, adi maxaa ku dhex geliyey? Why are reaction uga bixinaysaa u leedahay heblaaye heblaaye? War adiga nin ragu Ilaahay kaa dhiga, saanaa ninkan daacad ka ah, saasaa daacad ka ah. Gabdhaha ka dhex bax, gabadha xoolaheeda soo sii, ummadda soo hor fadhiiso, dadka cafis weydiiso, hooyadaa iyo familkaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo sodohdaada aad dhabta ka gubtay cafis weydiiso. Sodohdaada aad dhabta ka gubtay. Maama Calwiyo TikTok ma leh, YouTube ma leh, Snapchat ma leh, Instagram ma leh, meelay ka soo qaylisa ma leh. Maama Calwiyo dhabta dhanay ka gubata, asaa gubay. 26-ka Juun, maalinta badda la jooga, asaa gubay, sodohduu gubay. Gabadhi walaashiis la xaaskiisa gabadha la dhalto uu ka qaylisiiyey, xaaskiisiyaa qaylinayso. Imagine guys, aniga haddaan ahay qof miidiyaha ku jira, xabadarita, dad iska dhiciya, maalin walba soo fadhiista TikTok, xaaskayga inay TikTok ka dhex barorato waa aniga ceebteyda. Billah calaykum guys, intaa isla fahano, naagteyda aniga aan qaba inay TikTok ka dhex oyso waa ani ceebteyda. Dad ma dhex imaan karo, bulsho lama qosli karo, dad lama hadli karo, dad lama sheekaysan karo. In gabadhaada maalin walba TikTok ay ka dhex baroorato, ka dhex baroorato, oo aadanna hal maalin soo istaagin oo aadan dhihin "Haye, xaaskayga ma tahay? Haa, banaanka ka mar," waxaan aadan dhihin. Brother, waxa kugu kale dee dhaqan Soomaalinimo ah ma lihid, Soomaalina ma tihid, sababtoo nin from Yemen aa tahay. Calaa kulli xaal, Zaki Soomaaliyow, adiga maxaa ku haya? Maxaad la qaylqaylinaysaa? Maxaa ku soo maqiiqaya? Because of Sundus ayaan le iyo YouTube-keeda iyo taageeranimadeeda. Sundus waa gabar maskiin ah. Ninka og iyo ninkaan ogeyn uma baahna in la ogeysiiyo. Waa gabar maskiin ah, shaqaysata, YouTube-keeda xamaalata, videoyaal soo dhigata, dadkeeda ka qoslisa, marna caawisa. Ma fahmaysaa? Idinka dadaad caawisaan lama hayo, dadaad dhibaataysan waa buuxaan, oo ay ugu horeysa gabadhan. Dadaad dhibaataysan way buuxaan. Yeah, fahmaysaa? Wixii wara waa kuu dhameeyey. Saxaaf tuug, Saxaaf tuug, Saxaaf tuug, war waa kuu dhameeyey. Ninkii ugu horreeyo 300 iyo $400 lagu qabsado waa nax. Subaxi markaan soo kacay, $300 ahaa waa nax. $1 milyan hadday ahaan lahayd ama $100,000 hadday ahaan lahayd, anaa asagaan ugu cilaabo ob nin fiicanaa tahay lejanaan dhilaa. $300 sharafta inuu ku waayo 50,000 oo ruux hortooda looga sheegay. Wallahi ani ma qaadin dayaxo, ani walaalkay goormay wax ka ark. Hadda right fucking now YouTube subscribe 1 milyan iyo wax maraayo baa af duubatay oo ninka la gacanta u gelisay. Maxaa ka faa'iideysaa? Waxba kama faa'iideysa, because YouTube waa leedii, laakiin nilama daawado, brother. Gabadhi nigula daawan jirin waa idinka soo tagtay. That's why aa u jabsanaysa, si kale maaha. Farxadeeda iyo qosolkeeda, reerreynteeda, garab istaaga ani aan garab taaganahay, dhalinyarada dhan siday gabadha u jecelyihin waa kasoo horjeedaa, brother. Noloshaada inaan kusii fogaada ma rabo, inaan kugu sii qoto dheeraadana ma rabo. Gabadha xoolaheeda soo sii, afaaraheedana iskaga baxa.